998-dii reer walba ergaa ka joogtay. Beesha uu ka soo jeeda Axmed Karaash 103 ergaa baa ka joogtay oo ansixiyey jiritaanka Puntland. Wixii ka dambeeyey muddada 22-ka sannadood ee Puntland ay jirtay, waxa weeyaan dee waa la wada lahaa, waa la wada lahaa, ha la wada lahaadee system iyo nidaam bay ku socotay. Haddii systemka iyo nidaamka ku socotay, waxay ahayd madaxweynaha waxaa iska lahaa Majeerteen, madaxweyne ku-xigeenkana waxaa iska lahaa Dhulbaanta, ra'iisul baarlamaankana waxaa lahaa nimanka la yidhahda Warsangeli, xubnaha kale golaha wasiiradana beesha Daarood bay u qaybsanay ee Puntland ku midowday, oo Carab Saalax ka mid yihiin, oo Leelkase ka mid yahay, oo cid walbaa ka mid tahay. Isku soo wada duubo, waxa weeyaan wixii aan hore uga dhici jirin baa maanta ka dhacay Puntland. Waxaan hore uga dhici jirin waxay ahayd in Puntland laga dhigo iyadoo la wada leeyahay boqortooyo in laga dhigo oo uu nin keliya yidhahdo anaa boqor ka noqonaya. Annagu Cismaan Maxamed waxaanu ku ogeyn boqorka Daarood baanu dee ku ogeyn, boqorka Daarood ayaanu ku ogeyn Cismaan Maxamed. Laakiin boqortooyo kale oo labaad oo tidhahda keligee baa talinaya iyo keligee baa wax odhanaya, ninkii iga soo horjeestana waa loo codanayaa oo waa la erayaa, dee ma aqbalana mana yeelino. Cismaan Maxamuud iyo Maxamuud Salmaan iyo Maxamed Hartiba waxaanu ka ogol lahay hal boqortooyaanu ka ogol lahay, waa boqortooyada Daarood weeye. Boqor Burhaan baanu noo aqoonsanahay annagu, laakiin boqor kaloo ka soo dhex baxaa oo inqilaabo ma rabno. Waxaanu leenahay haddaanu nahay beesha Cumar Wacays ee degmada Godaalo, waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba aanu ku taageeraynaa, waanu cod dheer weliba ku leenahay madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Axmed Karaash waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. 66 xildhibaan baa waxaa doortay, 58 xildhibaan baa doortay, si dimuqraadiyada kusoo doorteen. Deni haddii uu yidhi waxa weeyaan meesha waan ka saaraya, waan erayaa, taa macnaheedu waxa weeyaan waa Dhulbahantaa meesha ka baxaya wey. Sida laga warqabo, ninka la yidhaahdo Axmed Cilmi Cismaan, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waa nin ay daba fadhiyaan dadka degan geedka sayntale meesha la yidhahdo, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo gobolka Cayn, min ilaa iyo Danood iyo gobolka Xaysimo, ilaa iyo Danood, ilaa iyo Tunkuqooq meesha la yidhaahdo Fardhidin, ilaa iyo Ceerigaabo, dadka jooga ee ku nool ee Siciid Harti isagay daba fadhiyaan. Shaarkoodii buu huwan yahay isagaa. Waxa weeya wuxuu u yeedhiyabaa isagaa madaxweyne u ah. Annagu haddana waxaanuba aqoonsanay inuu isagu madaxweyne yahay, laakiin dastuurkaanu raacayna, dastuurka Puntland baan raacaynaa. Waxaanu leenahay Maxamed Hartiyow ama beesha Majeerteen baan toos loo hadlaya, waxbaynu isku darsannay. Wixii la isku darsaday 98-dii waxaa ka daba tegey madaxweyne Deni. Waad ogeedeen shalay buu Warsangeli xabad ku bilaabay oo meesha ka saaray ninkii ay soo doorteen, nin kalaa la keenay. Maalintuu Axmed Karaash daba taagay oo leeyahay waan saaraya, waa loo codaynaya. Puntland boqortooye ka ogolaan mayno sidii loo sameeyey, ama ha loo daayo, haddii kale waxa weeyaan dee haddii ay burburto oo lagu kala tago, waxa weeyaan adeer annagu 1000 dowladood baanu ku jiraa. Ciddaa ka burburaysana waa Maxamuud Salmaan iyo Majeerteen weeyaan. Dhulbahante waxaan garaar loguma dhutiya adeer. Somaliland baanu gelaynaa, waxaanu federaalkaanu gelaynaa, meel allaa meesha danaynu gelaynaa. Annagu dowladaanu haysanaa. Cidda ay ka burburaysaa, cidda ay ka burburaysaa Khaatumaanu leenahay, SSC baanu leenahay, isku maamul goboleed khaas aanu ku dhawaaqaynaa. Cidda ay ka burburaysa Puntland haddii aad dayn weydeen oo cagaha u dhigi weydeen Majeerteenow, waxa weeyaan cidda ay ka burburaysa waa Maxamuud Salmaan wey. Hadalkan waxaan ku soo koobayaa, waxaanu taageeraynaa oo aanu hiil iyo hooba la garab taagannahay oo aanu daba taagannahay oo aanu soo dooranay oo na matala Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash wey. Axmed ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Jaaca Gelle Maxamuud. Waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya, Puntland hadda ciirciiras waa hadallada ku saabsan yihiin. Soomaaliya horta waxaan leenahay ha noolaato. Dad Soomaaliya baanu nahay, waxaanu nahay beesha God Aalo, Soomaali baanu nahay.
Soomaali baan nahay, ha noolaato.
Ha noolaato. Madaxda maamulka Soomaaliya ayaanu taageeraynaa, madaxdeeduna ha noolaato.
Ha noolaato.
Markaan ka hadlo Puntland, barbarkaysaan bay u dhaweedahay. Waxaad sheegateen haddaa maxaad hartiteen xornimo, waxaad sheegateen inaad madaxweynaha iska leedihiin. Dastuurkii la dhisayey Puntland lagu dhisayey ma idin kuma jirin ajandhaha inaad idinku keliya iska leedihiin.
Axmed Cilmi waxa weeye Soomaaliya markii calanka Soomaaliya la doonayey oo uu haystay Ingiriis iyo Talyaani Soomaaliya haysteen, Daraawiishtii dhasheedii wey. 25 sannadood oo ka horreeya calanka Soomaaliya, dadkii u halgamayey Soomaalinimo iyo calanka Soomaaliya inay helaan buu ka soo jeedaa, ayuu ka soo jeedaa. Madaxweynaha Puntland ama Daarood ama Harti buu istaahilaa. Maxamed Hartiyo waxaa keenteen awr maalinna raran oo herya tuuraya, marna aad ku celinaysaan. Haddaynu tolnahay, haddaynu Hartinahay, Daarood haddii aad tihiin, awr maalinna herya tuuraya, maalin idinku aad ku kabkabaysaan ka daaye. Wax keena, nin u qalma keena, nin hogaamin kara mujtamaca Soomaaliyeed oo berri federaal isu sharaxa keena. Maamul goboleed weeye Puntland. Hadday kala go'do, Garoowe annagaa leh haddaan Dhulbahantannahay. Wuxuu yidhi geel yahow galbeed iyo markii Ingiriisku naga kiciyey, Ingiriis baa naga kiciya, ma jeerteen nagama kicin. Geel yahow galbu waxaa geel yahow galbeed iyo la qabay gurigii iyo door wax dhaaxaad Garoowiya fadhiday guda Nugaaleed, wax dhaaxaa gawaamada dheer gool ku laacdamay Garow geeliya ku xeraysnaa jiray. Markhaanti idinkaa ka ah. Markaynu collowno Caladheero toddobaad bay sii dhixi jireen farduhu. War nabaddaa keentay, wada dhalashadaa keentay inaad Garoowe degtaan. Waxaa yeelaysaa nabadda yaan lagu ciyaari. Walaalaynu nahay, walaalaynu nahay. Madaxweynaha hagaagsan waa loo baahan yahay. Haddii aad qaadateen idinku inaad keentaan, haddii aad madaxweyne keeni weydaan, waynu kala jabaynaa. Boqortooyana ku darsataan. Garowe annagaa iska leh. Wuxuu ka soo jeedaa Axmed Cilmi, Daraawiishtii u halgamaysay 30 sane ka hor calanka Soomaaliya in la qaato. Ha noolaadaanu leenahay, ha noolaadaanu leenahay. Haddii aydaan doonayn halkeenna inaynu kala tagno, barbarka Islaamka xumaynaya Soomaalinimada iyo Puntland iyo hartinimada aa soo bedela. Annagu wax madaxweynaha iyagaanu taageeray, waanu ku taageersannahay, garab iyo gaashaan iyo guul baanu la daba joognaa. Axmed Cilmi Cismaan Soomaaliyaanu nahay. Madaxweynaha mabal gobolkeedkuna waa isaga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anu horta marka ugu horse waxaan ka hadlayaa, horta raaligelin waxaanu ka bixinaynaa saxaafaddan saxaafaddii ka horreysay oo ka dhacday magaalada Godaalo oo ay ahayd midaan loo dhammayn. Raaligelin baanu ka bixinaynaa miidiyaha iyo baraha bulshadaba. Waxaanu leenahay arrintaas arrin loo dhan yahay ma ahayn, arrin aanu ka xunnahay bay ahayd, arrinna raalli gelisana ma ahayn. Taa waxaan kaga gudbayaa intaa. Ta labaad, Axmed Karaash Axmed Cilmi Cismaan waa madaxweyne ku-xigeenkii laga soo sheekeynaya oo beelaha Dhulbahante, gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Nin walibna doorashuu ku yimid. Isagu doorashada wuxuu ku yimi madaxweyne ku-xigeennimo iyo beeshiisa. Beeshiisaa waxna ka qaadi kartaa, waxna u tirsan kartaa, waxna haddii Alla kuu roon yahay ay saari kartaa. Laakiin nin la siman oo beel ka yimi oo ay cod ku soo baxeen oo ay isku baarlamaan ku soo baxeen waxba kama qaadi karo. Laakiin wuxuu muujiyey madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni inuu dad yees maana urursado oo wuxuu isagu yidhaahdo mooye aan wax kale odhan karin. Taasina waxay ka turjumaysaa arkiwaa. Arkiwaagaana annagu mid na qanciye iyo mid na raaligeliye midna maaha. Waxay keenaysaa taas dee beelaha wax isku darsaday inay beelihii dee waxay ku midoobeen haddii ay madaxii sare ka xumaadeen ilaa salka hooseeya lagu kala baxo oo nin waliba dee gobolkiisa iyo maamul goboleedkiisa iyo degaankiisa iyo dadkiisa aamino. Taa waxaan leeyahay waxaan dani ugu jirin Puntland hadduu caqli leeyahay madaxweynuhu. Waxaan leeyahay madaxweynahana Axmed Cilmi Cismaan, waxaan leeyahay waanu ku garab taaganahay hiil iyo hooba. Waxaanu nahay dadkii aad doorashada kaga soo baxday, waxaa tahay waxaanu nahay dadkii aad la dhalatay. Wax kastoo lagaa tabanayo hore aanu kaaga tabanaynay, maanta kaa taban mayno, laakiin waxaanu kula garab taaganahay maanta wixii aad nooga baahato, hiil iyo hooba. Adiga intaasaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweynayaashii hore ilaa Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo ninka la yidhaahdo Cabdiqani Cabdiweli Maxamed Gaas, Kama dhicin adigoo kale nin burburiya Puntland oo sidaa u gala oo ilaa ra'iisul baarlamaan ilaa iyo madaxweyne ku-xigeen mid walba yidhahda ilama shaqayn karo haddaan aanan eryin ama codka aan leeyahay aadan raacinna wax inoo ina ka dhexaynaya ma jiraan. Adiga mooye lama arag. Dadka waxaan ka maqli jiray Siciid Cabdullaahi Deni, waxaa la yidhaha Siciid Damiye.